Falsafadda waxba abuuran yihiin. Anaa kuu dul istaagay, muuqaalka kuu dul istaagay. Waayahay, Balad Xaawo saaka xabad baa ka socota fiican. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Rajiimka Axmed Madoobe iyo cabtooyda uu wato saaka xeradii bay weerar kusoo qaadeen. Awal xerada keliyu jaran ku sugnaaye. Hadda wasiirka amniga in waraaqda soo saaray ba arkaysaa, kalsooni bay ka tahay. Wasiirka amnigana nin Mareexaana wey, janana nin Mareexaana wey, waa ragga Balad Xaawo kasoo jeedaan waaye. Laakiin Axmed Madoobe oo ciyaal cabtooya wata oo ay weliba waxay leeyihiin ciidanka Axmed Madoobe wadda cadda u abaana. Axmed Madoobe goormu dandaarood ka shaqaynay? Kuwa shalay haystay soo maxaa Cabdullaahi Farmaajo in adeerkiisa ma ahayn? Kuwa kii goorey Cabdullaahi Yuusuf soo ma ahayn? Ma maanta markii uu naf ciriiriya dareemay uu Daarood, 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 Daarood hooyadaa wasa. Axmed Madoobe, kaarkan daaroodnimada iska dhig. Ree Warfaa baa tahay, ree Warfaagaaga fuul, waa lagugu imaanayaa. Qasam bi aayaatillaahi inta lagu yimaado dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa daalimkaas daalimku dhalay ee Shabaabka ah xoog iyo xeelad, xataa barta uu joogo drones waa haystaan, haddaa ku duqeyn kartaan ku duqeeya Axmedoobe. Rajo uu leeyahay male. Idinkoo Axmedoobe aan ka adkaana cid aad walaa qof iyo cod u geen kartaa male. Dadka beenaha u sheegin eyga ay u dhaha haddaad sharbaha dhulka ugu xirtaan kadib doorashada annagaaba Garow ka qaban lahay sanaadiiqda. Suu waagii Farmaajo rabay, Farmaajo waagii muxuu rabay? Wuxuu rabay in guryaha Garowe, maaragtay, guryaha waaweyn ee Garowe 20 20 qof inta saf loo galo, yaa guryaha baa dadka baaran kara, 20 20 qof inta saf loo galo oo safaf dhudhuba dhacdhacdhac sawira lasaga qaado, sanaadiiq lagu soo in la dhaho hadhow Farmaaja Garowe lagu doortay. Taas way idiin hirgelaysaa. Axmedooba ka adkaado, qasam bi aayaati haddaa eyga ayagu dhalay ka adkaataan Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkac iyo hadda sanaadiiqdiin soo oog ma yaalaan, annagaa ka qabanana Garowe, annagaa ka qabanana Boosaaso, annagaa ka qabanana Gaalkacyo, annagaa ka qabanana. Waxaa lagu marmarsoonaya soo doorasho ma doorashada annagaa ka qabanana. Xashiq Maxamuud u codeynayn yaa dee nagula ciyaal ka wasna annagu. Waxa weeye saaka horta jab baa ku dhacay. Awal xerada baa laisku hor fadhiyey, hadda magaalada gudaheeda laiskula dhacdhacay. Waxaan magaaladana waa ka baxayaan qashinka iyo jiriga. Waxaa soo haray nimanka Mareexaan. Nimanka Mareexaan saraakiishooda ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka wadahadallaa noo socday. Waxay dheheen, Yacquub, af cad waxaad noogu sheegtaa oo fariintaa dadka naga gaarsiisaa ninkaas daalimka daalimku dhalay Axmedoobe ah inuu isagu diiday Jubbaland la wada leeyahay. Annagu inaan maanta marka hormuud u noqonayno Jubbaland cusub oo Mareexaan hogaaminaya. Wayna imaanaysaa taas, nin lagala tashanayo ama la weydiinayo ma jirto. Beesha Mareexaan waxaa Sheekh Maxamuud maana ka haysato ogolaasho jac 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 inuu u kala siiyo, waana loo kala siinay. Cid la weydiinayo iyo cid lagala tashanayo iyo cid Axmedow baa kii shalay intuu codadka Jubbaland o dhan qaaday, kuwii oo iisheeg Gada qaaday, kuwii Jubbaland o dhan qaaday, ninka uu ka cabanaya Xasanka siiyey. Marka waa shimbirayo heesa haddaad ninka uu sida gondobka intuu isticmaalay uu ida tuuray, ma annagaad nagu soo noqonaysaan marka daalimnimadiina oo naga dhaadhicinaysaan inuu maanta xun yahay? Isagaa idinkugu fiican, qasam bi ayaa tira, isagaa idinkugu fiican. Afkaana ladinka garaacaya. Ra-iisul Wasaare Xamse wax badan buu gacmaha idinka hayay, wax badan baa la Ra-iisul Wasaare Xamse joog joog. Maanta ra-isul wasaarihii baa la sii daayay, shaqadiisa caadigaa buu haystaa. Xamse ma ra-iisul wasaare ciyaal suuqa mise Xamsow saa hadda ku socota nin fiican baa tahay. Qasam bi aayaat illah, kursigaaga oo ummadda Soomaaliya ugu shaqaynaysid ku shaqe. Maxaa maadaa sawir ah? Shalay baa lagaa khaldanaay, gacmaha lagu qabtay oo lagu lahaa ka joog. Xamar buu ku dhex xiri lahaa Axmedoobe, wallaahi bilaahi tallaahi. Amar buu bixiyey deg deg, wuxuu yidhi ninkaas ma duuli kara buye, hala xiro, xabsiga hala dhigo. Xasan Shiikhan baa xoogaa qabyaalada naga daaya, Daarood baa inaad duulaan ku lahaa nala moodaya. Xamse hadda waa shaqaysanaya. Ra-iisul wasaare guuleysaa ku leeyahay. War gobolka Gadoo dhan baa gacanta soo gelaysa Jubbalanta cusub. Kow, warbu alaa la xoreynaya. Labo, bal qof la leeyahay kaalay hooyada iyo aabbaha iyo naagaha la haysto ogaadeen wey. Naagaha bu-ala lagu haysto Mareexaanba. Madaxmadoobe 13 sano u fadhiyaa meesha aado Shabaabka aado, caasimadda dhawaad baa laga haystaa. Kismaayo unbusaa ugu warwareey. Kismaayo ma dhaafa miya isagu? Marka war waxaas riwaayaadka waa soo dhamaatay. Guul baa halkaa ka socota. Ciidamada halkaa ku sugan iyo saraakiisha halkaa ku sugan salaan iyo hambalyan hawada u marinaya. Waxaan leeyahay qof iga dambeeya dowladnimaha weydiinina. Haddiidan rajiimkaas Axmedow wato ama qaab qabiil kaga saara magaalada ama qaab Jubbalanta cusub kaga saara, idinka waxaa laidinka rabaa inaad dadka u sheegtaan inuu ninkaani mujrim yahay, dowladnimo la wada leeyahay rabin, oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa ay maanta saa noogu soo taagan yahay, horumar uusan dadkaan u ogoleen, ma gudbo siyaasadeed inuu yahay, inuusan deegaankan inuu intuu dhibaato ka sameeyey Allah ugu calfo. Inta tan markay dhamaatana Kismaayo ugu tegaynaa. Dadka deegaankana aan loo sheego. Waryaa nin harti adala hadlaya, hoy.
Nin Sharanshuur idala hadli maayo, weliba Hartiga iskuma jiraane, kuwii qadeyn jiray baa idala hadlaya, nin Ciise Ruusha idala hadlaya. Haddiidaan maanta ka faa'iidaysan Mareexaanow, anigu ma ahi dhuusa kantaroole, ma ahi nin garanaya waxa Soomaali dantooda ah, labada caasimadoo Daaroodna degan, nin Daarood aniga iga tun weyn oo maanta aan xataa dhihi kara tolaaya inuusan jirin, idinkuna waa ogtay. Laakiin waxaa mar walba anu lafdhabar u ahay idinkaan u ahay, idinkaa mar walba qiyamkiina jecla. Iska celiya eegaa eegu dhalay daalimka ah oo Axmedooba ah meesha Hartiga jooga. Hadda odayaashii Hartiyeed baa u xirxiran, waxaase wax la taageeri kara ah. Odayaashii Mareexaan buu digada ka dhigay, waxaase wax la taageeri karaa. Kuwii kale ee Soomaaliyeed waaba nagu ceebeeyeba. Kuwii kale ee Soomaaliyeed afkayga maba soo marin karnaba. Dadkii kale ee Soomaaliyeedba oo meesha nala deganaa waxaan afkayga soo mari karna ma aha. Axmedoobe cid lagala tashanaya male, halkaa ununka baa laga goonaya. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaya, Baqradaar waa haysataane, haddaa hal Baqradaar ku dhufan kartaana Axmed Madoobe meesha uu degan yahay waa garanaysaan, Kismaaye, hal gantaal haddaa bartaa ugu gelin kartaana, ragba mas-uuliyadda xataa annagaa qaadan, annagaa dilnay, annagaa dhahayn. Laakiin ninkaas sida lagu soo afjari lahaa falankeeda in la gala wey oo aan laba laba islahayn. Saraakiisha gada ku suganna waxaan leeyahay, wiilasha Axmedooba soo qalday waa loo turay, waa loo turay, waa loo turay, waa loo turay. Waxaa waa maqli waayeen sooma. Meesha aad ku aragtaan iyagana ku toogta, aragti ku toogta, ilaa inta deegaanka laga safeynayo. Waxaa Itoobiyaanka wataa laga safeeyo, waxaa rajiimka Shabaabka Axmedoobaha wataa laga safeeyo, dowladnimaduna ha guuleysato. Waayahay, waxaan ku dursaagaya qodobka aad aadka ii weydiinayseen, dhuusa control, dhuusa control, dhuusa control. Yacquub, kelmadda maxaa ka wadaa? Kelmaddaas waxaan ka wadaa, waana idinkugu maamaayo, nin boqor ah oo waxaa jiri jiray hadda ka hor aan dhuusada ceshan. Dhuusada marka waa laba nooc: mid waxaa la dhahaa Samatar Dhugweyn, midna waxaa la dhahaa Biiqaanuura. Biiqaanuurada wax ka qarmuun male, qof dhuusana la garan maayo. Samatar Dhugweynta dhug bay tiraahdaa. Boqorka markuu sii daayo bay erge uu samaystay wey. Waxay leedahay, "Boqorow naga raalli ahow." Haddee boqorkaa dhuusay, "Boqorow naga raalli ahow, dhuusaa naga fakatay, ergoy, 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 naga raalli ahow." Dhuusa controla la dhahaa. Marka qabiiladooda idiin soo qoray wasiiro wey marka iyo xildhibaano dowladda ka tirsan, Twitter spacekay fadhiyaan, tiimam la abuuray oo la dhaho Puntland virus ah anigu u bixiyey bay dhex fadhiyaan, naagihii carruur bay dhex fadhiyaan. Waa dowladdii dhammeed wey. Markaase kuwa iyaga Xamar uga maqan, bal fiiri, Xamar waa meesha Deni u wadaan weeye. U fiirso meesha aan la kala xishoon oo qofkii maskiina daalimnimo lala soo gelayo, kii il iyo birtood ku dhuftoo dhaho, "Tag hooyadaa iyo Daarood bawase fataaliyo fataalku dhalay," yidhahdana waa ka cararaya. Maxay sameynaya? Ku leeyahay qoladaas Xamar joogta Xasan Sheekh bay kabaqaad u yihi, wakaasa dadkooda iyo deegaankooda loo adeegsanaya, saanaa la yeelayaa ba ku leeyahay, ciyaalka ugu sheekeenay. Wareedha, Xamar meel xun hadday tahay oo quruna oo ay nimankaa ku maqan yihiin, bidaan biduu dhalay aad sidii xarwalwaalkiisa u dilaynayso, xagee u wadaa? Soo Xamar uma wado? Xagee u wadaa? De Xamar baa wadaa soo marka tiimaamkaas waxa ugu horeeya kan Socdaal baa, xildhibaan Socdaal, waa Cali Saleebaan wey, qolada adeer Cali. Daacish akbarul Daacish waa iyaga, ka Daacishka buuraha ku jira waa iyaga. Kaas iyagoo ka baqaya inuu Dani ku shaabadeeyo, kaas buuraha ku jira iyagoo ka baqaya bay ma kii hadlaba hooyadaa was horgal horgal dhalay. War haddee ninkaa Cisaaqa la socda uma jeedaan. Ninkaan maanta Deni, Saciid Cabdullahi Deni, Cisaaqa la socdo, dhulka iyaga haysto, hantida iyaga haysto, uma jeedaan. Markaas wejiga xaar umarsan intaa waa baqdin Maxamuud Salaan ay ka baqayaan, qasam biaayatillah. Waryaa fiiri wiilkooda Ciise Yulux, wasiirkooda waa indhalaaya. Bal fiiri adduun kale, adigu wasiir Maxamuud Salaan indhalaa miyaa aragtay? Mise habar Maxamuud Salaan indhalaa baa aragtay? Meesha isbitaal ba dadka waaweyn lagu daaweeyaa Puntland. Wasiirkoodu waa indhalaaya oo markuu Dani afar qori aa ka xado, xabad ma xadi karo, waxa ma arko. Xildhibaankooda waa kaasa, ilbul ayaa Dani baa siiyey. Socdaal kii caadigaa wey, laba ku dar. Ciise Yulux nin la dhaho, nin raga ay leeyihiin Maxamuud Saleebaanku marna ay ka dhigaan, waxay ka dhigaan marna Maxamuud Saleebaanka, waxay ka dhigaan marna burcadbadeed. Markay burcadbadeeda ka dhigaanna wiilkooda ma difaacan karaan. Indhashareer buu wuxuu ku dhex joogaa, carbo ku dhex joogaa. Maalinta aan rabna inaan ku shaqaysanana inta lasoo saaro baa la dhahaa Janan Ciise, Ciise Yulux, Janan Ciise Yulux. Ciidankiisuna ma diiwaan gashna. 400 oo nin buu wataan diiwaan gashnayn oo aan saad qaadan oo aan gunno qaadan oo wax u hadlayo male oo ninka cadaalad u raadinaya. Maxaa kuwii cadaaladda u raadin lahaa? Waa dhuusa kantaroole ay ku haya boqorka. Annagaa dhuusnay, annagaa dhuusnay, annagaa dhuusnay, annagaa dhuusnay, annagaa dhuusnay. Halkaas maraya, waana dayacan yahay. Wasiirkoodaa dayacan, ciidankoodii baa dayacan. Waa saakada mid Cali Saleebaano walac walac la dhaho oo waxa lasoo qabanaya Daacish. Meeqaa Maxamuud Saleebaan Daacisha jirta? Weli miyaa aragta mid Maxamuud Saleebaan Daacish? Afkaasa kaayaan afka, qasam biaayaati illaahi.
Laakiin Dashiishahay aan suwasnay reewaarag iyo oo daaqoyani iyagoo ahayn baxtaa lagu shaabadaya si dhaqaalaha looga qaato. Marka kow kaasaa ka ah. Labo, qolo aaminsan mana aaminsanaya wax iligii bartaad ku dhuftay waayeen oo aniga abtiyaasha la dhaho Cumar Xamuud oo maseer alla reerku maseer badanaa oo ciqdi iyo fulaynimadana oo Cumar baa dagaalama. Cumar hal meel baa idinka tusaya ninkaas Dani horta kuwa arrintaa way kala duwan tahay. Dani Cali Salaanka isagaa faa'iido ku qabo, wuu baadaa, fahma. Dani Cali Salaanka wuu baadaa oo Shabaab baa tiin buley, ganacsatada Shabaabkay la shaqeeyaan, baadaysiyaan maya boqorow ha masaakiin weyd waa indhe fiishaalay kuwaas, iyagu way baqayaano waxba iskama dhigi karaan. Kuwaan Cumar Maxamuudku xildhibaanka dhaashan saasuu leeyahay, waa lasbiranaya, waa lasqalaya. Gabdha Ciise Maxamuud oo feeray buu wuxuu ku helay kursiga xildhibaan ku helay. Islaankoodii baa waraaq soo saarayay oo lahaa waa reer wada halkaa qalbada jaban tahay. Islaankooda waraaq soo saaray oo lahaa xubnihii aan anigu qori jiray islaan Dani baa qortay, anigana waa lay dhacay. Beesha caalamkooy, dhalinyarada Facebooka ku jirtoy, baraha bulshada ogaada. War aniga islaan Ciise haddii maanta la dhaco oo amar isiin waayo, dhihi waayo adeer orod saxiixayga ii doon, qasab bunduqaygaan dhinaca surta wey ama Suldaan Siciid maxaa garaas maa saxiixooda la qaato, ila waa isim dhigooda ay Maxamuud Suleymaan la ay. Annaga kuwayaga marka hooley hooleyda iyo ma yaqaanaan dee, waa rag daacada, saxiixiisa aan la taaban karin. Haddii la taabtana laba ciidan bay leeyihin, Danab iyo Duufaano aan meel la ka waabanay oo dardaray. Hadday amarkaana siin waayaan dee beri islaan ima noqonaya ama suldaan waxaan leeyahay ma kii saxiixiisa la qaatay Soomaali. War anu Danigaa ba iska aadaya, orod khayr Allah ku siiya. Annagu saasaan leenahay, way og yihiin. Marka ismadeen koodu Dani baa qortay, wax walbuu ku sameeyey, haynikinu yiri, weli iyagaa isku qoraya. Maxaa dhacay marka? Danigu ma fahansanaa. Danigu wuxuu moodayaa in nimankan Puntland waaga Cabdullahi Yuusuf way uga shekeynaya been dhaqaalaan gelina Puntland annagu way leeyihin. Ma fahansana marka Danigu nimankan waxay ka baqaan Hawiyaha. Haddii Leelkase xabad ku socotay Jecbuur beed iyo Saxa Qurun oo Puntland bay ahayd, TV-ga iyagaa fadhiyay, kulli daaci bay ahay. Walaalayaalow, nabadda baa naas la nuuga leh, maasha Allah, laa taqnadu min raxmatillah, Ilaahay qulubta Soomaaliya isku soo jeediyo. Walaa war meesha xabaddu ka dhaceyso qulubta aabbaha ka was waa Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta. Anoo Yacquub Siyaada yaa iga Hawiya leef leef badan kama yeelo Hawiyaha. Tag baan dhaa daalim iyo daalim ku dhalay, bax dib u noqo, tuugga ah nacallaa ku dhalay, maa tuugnimadaa nala soo gashay. Iyagana maanta Hawiye soo baxa, Hawiyow, Hawiyow soo baxa. Maalinta Hawiye xabadda Jicbuur ka riday oo Puntland waa la waayay, waa lasboojeenay. Dagaalkan ku jirna Cali Masaga leelka soo Al-Shabaab baa tahay. Nabadda, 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 nabadda. Maantana saasaa leeyahay, waa dhaaran Hawiya aadan. War Hawiya Gaalkacyo canshuurkaaga qaada oo baadkaaga qaada oo waagii markii Leelkasaha, wallaahi baa waxbaa idiin sheegaya. Hadday qodobka horaan ku sheegay baan jeclahay, xabaddu xabadda kala barta. Maalin waxaan gartaa wiilal Leelkasa ah aan khadka ugu jiray. Xabadda kala baro markaan ku leeyahay, xabadda xaqa ah waxay tirahdaa may midda xaqdarada Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf hadday tirahdo, xabadda ha ka caran, waa xaqdar, tag dhe, nacallaa ku dhalay, xabadda isku dhig, walays waxba kuu yeelay. Laakiin baasha markay tiraa hadday tirahdo, xabaddaasi waa xaq wey, ogow, ha u dhowaan. Wiilal Leelka sax dheen duulaan baa na saaran, waa kaasaa anoo khad ku jira xabadda bilaabatay. Wallaahi bilaahi uurkaan uga duceeyey baashi waxay leedahay waa ku raaxaysanay. Nus saac dhan baa khadka ugu jira. Iyagii maalintaa waa la waayay. Kan xildhibaanka hadda dhaaranaya iyo tiimkiisa leh waxaas. Marka Daniga iyagu waa reer gaajeysan, Hawiyaha ka baqaya. Isla Ciise Maxamuudka waa idiin hiilin jira, waa isku dirteen. Dhulbaanti idiin hiilin jira, waa isku dirteen. Warsangeli idiin hiilin jira, waa isku dirteen. At least Puntland dabada la galo, Daniga uga shekeeya waraaba taagleen khaqleen ba wallahi annaga dusha ka mareynama waa annaga Cumar Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi noole ka fulaysan inuusan Maxamuud Saleemaan ku jirin. Hooyada Allah iga qaad. Waxaa ku jira oo kale kuwa waa ka gudbaya iyaga Dani iyaga marka faa'iido ku qabo kuwaas. Kuwaas waa caqli badan yahay, aad bay u caqli badan yahay, iska ilaaliya. Waa kuu sexseexanaya, waa isku kaa maskiininaya, daarado daarado waxa uu yaqaanaa, laakiin isagaa meeshaan faa'iido ku qaba. Dani qoladaa faa'iido, Daniga faa'iido ma qabo, Daniga culeys bay ku hayaan, laakiin iyagaa faa'iido ku qaba. Waxay leeyahay haddii aad xabad bilaabato, ciidamo BMBF aa lidiin diraya, wakaasa o maxaastay carruurta aa shalay kasoo cararteen waa lidiin badbaadinaya. Saas iyagu aaminsan yihiin. Ogaar Saleebaan, Cali Saleebaan, Cali Jibraahil, Dashiishe, Reewaarag, Daanweyne, Ammaanle, aan iswasno, Shalaan Degay oo Daaqoyan, War 94 lafood oo yaryar oo wada kurtuna oo waxaa jira iyaguna Serie B ku jira, liiga Serie B-ga. Marka iyagu Hawiye iyo isma gaaraan, kuwa Hawiyaha ma aha. Kuwaas xanuun Ciise Maxamuud bay qabaan. Marka xanuun Ciise Maxamuud, marka anoo xafiiska nimaano ma naqaano, sharci baa naqaana. Bax baan leenahay, kurtun iyo kurtun ku dhalay, nacalaa ku dhalay, maxaa rabtaa? Maxaa qofka kurtunka ah hadduusan dee dhuusa kantaroole ii noqonin? Marka way og yihiin labadaa kale inaan uga naxariis daranahay, way og yihiin, saasay nooga cararayaan. Marka iyagana waxaan leeyahay waa soo socdaa. Anugu kow dheh, Dani laba tariib buu qaatay oo dastuuri ah, marna waa idiin safray, laakiin markan samir ma jiro. Wejiga xaali marsan, qasam biaayaat illah. Labadaas sano oo saddexdaas sanana dee yacaro Yacquub siyaada bartaasaan taagnaanaya, ka dhaqaaqi maayo. Halka hadday naartu soo dumayso, kii halkaa ka dhaqaaqaya maayo. Idinkana waa isbaran doontaa. Mid baase idinkaga tegaya abkay dhuusa kantaroole iyo wasiire iyo dhammaanteen idiin sheegay in meeshaan la kala boqo oo aan ii sheeg naxariis olin. Waxaa ku garanaysaa maalintan Puntland imaado, haddii la xiri waayo oo Saciid Cabdullahi Deni uu xiri waayo, waa inaa ii timaado adoo kabaha afku wada. Hadduu Saciid Cabdullahi Deni anigana ixiro, shalad baa idila gelaya, leef dambe soo geli maayo, bajkan waa iska tirtirayaa, kurtun kurtun dhalay baan ahay, waa iska aamusaya. Maceebba tabarta halkaas ay dhigtay maalinta xabsi free, cadaalad baan rabaa, ma arkaysaan anoo leh iska aamusaya. Nin weligeeda laga adkaan jira, anuma aqaana in la kala adkaado, laakiin hadduu Deni xiri waayo, waa inaa iga daba tirahdaa garaadku ha noolaado, garaadku ha noolaado. Mid kale, Saciid Cabdullahi Deni hadduu isla sharaxo oo hoolkaas nala soo aadana, waa ogaan doontaa waxa meesha ka dhaca. Carruurtaa looga sheekeyn doonaa wax Puntland dhaa waa jiri jiray. Halka waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhuusa kantaroolayaasha tolkay ah. Kol dhuusa kantaroolayaal miir idiin soo noqon maayo, laakiin waxaan leeyahay hooyada Daarad wes jifidaada fuul, taada dadka ku cay,